Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn ugu soo badanayay magaalada Muqdisho da'yarta isticmaasha maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, taasoo walaac xooggan ku abuurtay bulshada caasimadda. Maandooriyaha ayaa waxaa dalka soo geliya ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarkood lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Isticmaalka balwadda ayaa si gaar ah ugu faafay gabdho iyo wiilal da'yar ah, iyadoo dhallinyaradaasi lagu arkayo xaafado kala duwan oo Muqdisho ah. Arrintan ayaa saameyn taban waxay ku yeelatay amniga, caafimaadka iyo anshaxa bulshada, gaar ahaan mustaqbalka dhallinyarada. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho oo la hadlay Nation TV ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaaddo tallaabo degdeg ah si loo joojiyo soo gelinta maandooriyaha dalka, isla markaasna loo ciqaabo cid kastoo lug ku leh ka ganacsiga iyo isticmaalka balwadda.
Horey ragyaa laga yaabi jira, hadda dumar meeqaa arkaa, dumar Soomaaliyeed, gabdho mustaqbal leh, aytiin leh oo balwadaa meeshaan inta meele ka dhax xalee xaleetol qof gabar oo dhaxsaneed ka dhaxsaneeda aragnay aa moota saaran arafaad sila. Okay, nolosheeda maxay saas u leeyahay? Dhalinyaradii meesha ayagin ay sameeyaan way baadilayaan meelaha oo yacni oo diinta ka baxsan, waxyaabo oo qaabdaran, xashiishkii iyo maandooriya ay in badan isticmaalaan. Waxaan dhihi lahaa inay iska daayaano, maanta noloshooda ay kor u qaadi karaan oo qof meel iska soo saaraya ay naqi karaan. Wallahi taas ani shaqan kuma leeyahy, dhiiqan lugaha ii gelinin, fuustana ii riixin. Ganacsi walba, qof walba ganacsanayo aa balwad iyo maandooriya keeno, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaaha anaga qabto. Qof walba oo dhalinyaro een qofkii noloshiisa inuu dhisto ama horumar oo raadiyo, maandooriya ay iska dhaafaan. Asha waan madaxweyne wax makuu qabanayo, Ilaaha wax qofka biniaadamka wax uu qabanayo, laakiin noloshaada inaa Ilaah aa ku tirsanaatid, aa noloshaada horumar gaarsi kartid aa lagu fikiraa.
Qeybaha xashiishka iyo maaragta dadka maandooriyaha ka shaqeeya iyo waxaasoo dhan maaragta dadka ay la dagaalamaan, dowladdana inay la dagaalanto. Waxa waaye eelaboorka iyo magaalada maaragta dekedda Soomaaliya in laga ilaaliyo waxaba yaraatay bulshada wax u dhibaya oo maandooriyaha ka mid tahay, oo ka mid tahay maaragtay xashiishka ka mid tahay. Qolada caafimaadkana inay ka ilaalishaan qofkii aan warqad wadan inay laga iibin kaniini iyo cirbadda oo laisku daroogeynayo, ay ka ilaaliyaan qolada caafimaadka, wasaaradda caafimaadka inay ka ilaaliso, qolada oo dekedda iyo laboor ku shaqalena ammaankana inay maaragta aad u xasiliyaan oo aad fiir u yeeshaan in ay arrinkaas oo maaragtay daroogada inay ka ilaalishaan magaala madaxda Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba.
Haye, qaab noocee looga ilaalin karaa marka?
Qaab waxaa loogu ilaalin karaa in qofkaas ugu yaraan markay ugu yar tahay lagu xiro 10 sano xariga iyo ganaax uusan maaragta ka bixi karin oo $500,000 ama $300,000 lagu ganaaxo.
Taliyihii hore ee dekedda Muqdisho oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa xaqiijiyey in maandooriyaal si sharci darro ah looga soo dejiyo dekedda Muqdisho, isla markaasna arrintaas ay ku lug leeyihiin ganacsato uu sheegay in ay xiriir dhow la lahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Xilli maanta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka axdiga xakamaynta iyo la dagaalanka tubaakada.